Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si kulul uga hadlay dagaalkii ciidanka BSF looga saaray xero ku taala waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Madaxweyne Deni ayaa sidoo kale eedeyn u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxda federaalkana waxaan odhan lahaa inay joojiso hubkii lagula dagaalami lahaa cadowga Al-Shabaab, inay Soomaalida dhexdeeda isugu dhiibto oo waxaas ka shaqayso, oo kuwii u dambeeyey shalay ay ahaayeen intaa ku ekaada. Ciidan meel kale ka imaanayo oo runtii maamul kale uu maamulayo maanta suuragalka ma aha Puntland inuu ka jiro. Puntland waxay muddadan ka shaqaynaysay dowlad dhiska, qodobada aasaasiga oo dadka Soomaaliyeed u dhiman inay qayb ka qaadato, iyadoo markaas uu noqon doono dalku sida dastuurka ku qoran ciidanka difaaca Soomaaliya oo mid noqon doono ama National Army. Maanta oo bisha 5 tahay, bisha sideedaad 2026, waxaa ciidamada difaaca Puntland ay ka fuliyeen howlgal qorshaysan magaalada Gaalkacyo, taasoo looga howlgalay xere halkaa ku taal oo muddadii u dambeysay dowladda federaalka ay kusoo daabuleysay hub iyo saanad iyo ciidan ay ugu tala gashay inay ku khalkhalgeliso amniga iyo xasiloonida Puntland. Waxaan marar badan la wadaagnay dadweynaha Soomaaliyeed iyo dadka jecel ee ka shaqaynta nabadda iyo xasiloonida Soomaaliyaba falalka ka socda madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday uu ku khalkhalgelinayo kala dambeynta iyo nabadgelyada yar ee tukubaysay ee Soomaaliya ka jirta guud ahaan iyo gaar ahaan nabadgelyada muddada dheer ka jirtay deegaanada ay ka mid yihiin Puntland oo ahaa meelo muddo xasiloonaa. Wuxuu ka shaqaynayay sidii uu khalkhal amni ugu abuuri lahaa, isaga oo dad dana gaara leh ee ay ku been abuurteen dadka iyo dhallinyarada reer Puntland khalkhalna ku geliyeen, iyo kuwo laga keenay degaano kale oo magaalada Muqdisho ah, oo muhiimaddeedu ay tahay in Puntland oo mar walba u taagan nidaamka dawliga ah iyo ilaalintiisa iyo federaalnimada in laga dhigo meel aan kala dambeyn ka jirin oo dowladnimo ka jirin, si dowrka ay ku leedahay dowlad dhiska ay meesha uga baxo, dalkanu uu ku noqdo gacan aan habboonayn oo si guracan loo maamulay. Wuxuu mararka qaarkood ku beer laxawsanayay inuu ciidamo dowladda federaalka halkaa ku abuuray. Ciidamada Puntland waa ciidamo Soomaaliyeed ee la dagaalama argagixisada, burcadbadeeda, dib u soo celinta dowladnimada ee ka fuliyey degaano badan oo koonfurta Soomaaliya ah, ilaa ay qeyb ka noqdeen in filadii Soomaaliya dib loogu soo celiyo maamulka dowladda oo ilaa iyo maanta ka arrimiya. Ciidankaas waxaa maamulaya dowladda Puntland, waxa ay mar walba u taagneyd qaranka iyo dhismihiisa. Ciidan meel kale ka imaanayo oo runtii maamul kale uu maamulayo maanta suuragalka ma aha Puntland inuu ka jiro. Puntland waxay muddadan ka shaqaynaysay dowlad dhiska, qodobada aasaasiga oo dadka Soomaaliyeed u dhiman inay qayb ka qaadato, iyadoo markaas uu noqon doono dalku sida dastuurka ku qoran ciidanka difaaca Soomaaliya oo mid noqon doono ama National Army. Waxaan uga mahad celinayaa ciidamada geesiyaasha ah ee difaaca Puntland oo ka howlgala dhammaan geyiga Puntland, oo la dagaalamay Daacish, oo la dagaalamay Al-Shabaab, oo mar walba u taagan xasilinta guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Waxaan runtii uga mahad celinayaa sarreeyaasha iyo hogaamiyaasha ciidanka, taliyayaashooda, sida habsamida leh ay kala dambeynta iyo dowladnimada u ilaaliyeen, siday howlgalka u qorsheeyeen, sida ay ugu guulaysteen in ay dowladda Puntland gacanteeda ku soo celiyaan xeradaas oo ahayd xero dowladda Puntland ay maamusho, laakiin muddadii u dambeysay ka shaqaynaysay nidaam khaldan. Waxaan uga mahad celinayaa shacabka reer Puntland meel kastay joogaan isgarabtaagga ciidankooda iyo go'aanada dowladda sida ay u fuliyeen. Waxaan sidoo kaleeto ciidamada iyo saraakiisha hogaaminaysa halka uga soo jeedinaya ama faraya inay xasiloonida ilaaliyaan, in dhaawaca la daryeelo, in maxaabiista si fiican loola dhaqmo, in aan wax khalkhal ku saabsan ama tacaddi ah loo geysan guud ahaan dhallinyaradaas la khalday halkaas lagu qabtay.
Sacdiye Bajaaj ayaa mar kale kasoo muuqatay maxkamadda racfaanka gobolka, iyada oona horey maxkamadda gobolka Banaadir ku xukuntay 3 sano oo xarig ah. Maxkamadda racfaanka ayaa si kooban u dhageysatay eedeysana Sacdiye Macalin Cali.
Dil iska dhaafee, adi waxaa mudan tahaba inta lagu dilin kahor in lagu ceebeeyo. Waxaa meeshaan u taagan tahay oo laamiyadan aa u taagan tahay, wax walba aa u samaynaysid waa dhiirinaan. Haddii gabdhaha qaar oo kale muuqaal lagaa qaban lahay, maysan dhici lahayn inaad meedii soo istaagtid. Sidoo kale muuqaalka waxaa ku jira miriqdaadaa la weynaa, waa sax. Waxaa iigu hanjabay, ereygaas uu adeegsaday nin aan u malaynaya inuu yahay taliyaha jagboontiyada. Baaraha kiiskayga waa u sheegay markii laysoo qabanayo. Waxaa dhahay, hooya ahay, breastfeeding sameeyaa, naasayga caana ka daadanayo, waxaa u baahanahay gabadheeda. Markaasuu dhahay, ma waxaa maqashay xeer ilaalinta inaysan aqbali karin hooyo nuujinayso? Sidaas darteed wax aa kuu qoraaba yaraatee ma jirto, igu dhahay.
Ma waxaa jira adiga ilmo yar oo awaalid u tahay oo markii lagu xiraayey aa haysatay?
Haa.
Markii lagu xiraayay da'da intee la ekaayeen?
9 bilooday jirtay.
Si waafaqsan qodobka 116 faqradiisa koowaad, waxay maxkamaddu ku dhegeysan doontaa wareysiga eedeysane Sacdiyo Macalin Cali Xasan. Sacdiyo, maxkamad soo istaag. Cadeemihii lagu soo bandhigay ee labadii muuqaal ee xafiiska xeraalyaha uu soo bandhigay inaad si kooban uga warbixiso.
Waxaa rabaa inaan ku wada muuqaalka soo bandhigay xafiiska xeer ilaalinta oo ah warbixinta aan siiyey yani warbaahinta. Warbaahinta markaan la hadlayo, muhiimadeeda ma ahayn in warbaahin, yani hay'ad gaar ah inaan yani wax ka sheego. Muhiimaddu waxay ahayd xaalad markaas aniga i haysatay oo taagneyd inaan ka warbixiyo oo xabsiga aan kala kulmay. Ma dhihin xabsiga dhexe cunto laguma kariyo, asluubta saanay ugu sameeyay ma dhihin. Keliya waxaa ka hadlay inaan cunto waqti xaadirkaas aanan helin, xaalad caafimaadna i haysatay. Sidoo kale waxaana ka hadlay in yani markaas aan u baahanahay in yani xaaladeeda caafimaad iyo cuntada yani aanan helin garaamka xilliga loogu baahnaayo, ama maadaama 2 maalin ka hor saldhigga degmada aan ku xirnaa wax cunto layga soo siinin. Marka xaalad markaas aniga ii haysatay aan ka hadlay maahane, kama aanan hadlin xabsiga xaaladaha ka taagan markaas. Anigana igama ahayn inaan u gafo hay'ad dowli ah ama hadday tahay asluub. Midda kale oo rabo inaan ka hadlo waxaa waaye videogay soo bandhigeen oo ah booliiska. Midda booliiska, mudane gudoomiye, maxkamadda hore gobolka Banaadirna waa ka sheegay, tan haddana waxaa ku cadeynayaa horta baaraha kiiskayga markii labaaduu baara ii naqanaya. Maraa laigu xiray, ii sheegay, saldhigga degmada Hodan, markii kadibna maxkamadda gobolka Banaadir way sii daysay. Marka muuqaalkaas ay soo bandhigeen maxkamadda marka 12-ka Abril lee xiraya ayaa la tusay, waana laigu fasaxay. Ee ma ahayn marka hadeertaan leesoo xiraya inaad duubay ama ka hor inaad duumaysan. Xuriyadeeda intaanan helin ka hor muuqaal ahaa waa kadib leesoo xiray. Mid hay'adda booliiskana ma ahayn inaa yani hay'ad gaar ah oo booliis ah oo maxalli oo dowladeed inaa u gafo ma ahayn, laakiin handadaad iiga imaanaysay markaas shakhsiyaad gaar ah oo ka tirsan hay'adaha dowladda mid ka mid ah ayay ahayd. Taasaan keentay inaa muuqaalkaas duuba haddii uu yahay Nuurdiin Bigsho oo ah baaraha kiiskayga oo markii labaad noqon doono baaraha kiiskayga. Marka koowaad ee maxkamadda lee horgeeyay, maxkamadda gobolka Banaadir i fasaxday, markaas ayuu igu hanjabay. Maxkamadda gobolka Banaadirna waa ka sheegay markii hore, mar labaadoo baare ii naqdayna wuu igu hanjabay inuu yacni kufsi yacni damacsan yihiin asiga iyo tiim la shaqeeyo. Wuxuuna igu dhahay, waa kusoo laalaabatay yani saldhigyada gobolka Banaadir in lagu qabto. Haddii muuqaal lagaa duubi lahaa ama lagu farxumeyn lahaa, maku dhiiran lahayn inaad kaamir soo istaagtid oo aad wax sheegtid. Marka waxa aad waxaan dhan aa u sameynaysid waxaa waaye faar lagaama haayo. Faar micnaheedu waxaa waaye muuqaal anshax dar lagaama haayo waaye. Marka aniga markana keenay oo i keenay maxkamadda uu i keenay, keligiisu ahaa gaariga, keligiisa igu soo wada, qof kale manala jirin, aniga asiga bis, yani qof saddexaad nalama jirin. Markaas waa markuu hadalkay dhahay, markuu celinayana weliba gaariga wuxuu u waday si xowli ah. Markaasaa waxaa dhahay, waxaa ugu talagashay inaa idishid? Gaariga tartiib iiga wad, xitaa gaariga markaas askari jiif ah ku tagna. Markaas wuxuu dhahay, dil iska dhaafee, adi waxaa mudan tahaba inta lagu dilin kahor in lagu ceebeeyo.
Oo yacni gabar waxa meeshaan u taagan tahay oo laamiyadan aa u taagan tahay, wax walba aa u samaynaysid waa dhiirinaan. Haddii gabdhaha qaar oo kale muuqaal lagaa qaban lahaa, maysan dhici lahayn inaad meedii soo istaagtid. Sidoo kale muuqaalka waxaa ku jira miriqdaadaa la weynaa, waa sax. Waxaa iigu hanjabay, ereygaasuu adeegsaday nin aan u malaynaya inuu yahay taliyaha jagboontiyada, waxaa la yidhaha Cabdi Cali. Ereygaasuu ii adeegsaday markaa joognay saldhigga degmada Xamar Jajab. Wuxuu dhahay gabadhan haddii ani awood ah u lahaan lahaa in laigu soo wareejiyo, Kaxda ayaa gee lahaa, miriqdeedaa la weyn lahaa. Ereygaas miriqdeedaa la weyn lahaa ii adeegsaday. Isla taa badelkeeda Cabdi Cali maalintaas saxiixa warqadda oo nala keenaya maxkamadda waa diiday warqadda inaa saxiixo, dharbaaxsho igu dhuftay. Sidoo kale si cadeymo waxaa haya oo la iisoo diray oo laydhaha waa lagu kufsanaa, waa lagu jirdilaa, miriqdaadaa la weynaa. Marka cadeymihii ay ogaadeen inaa haayo baaraha kiiskeyga, wuxuu qabtay asiga iyo nin kale taliya ku-xigeenka degmada Kaxda, saldhigga degmada Kaxda, taleefankeygay qabteen, wixii taleefon ku jir dhan waa dileedeen.
Wasiiradii ugu badnaa oo ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa gaaray degmada Balcad, iyadoona mashaariic horumarineed laga fuliyo gudaha degmadaasi. Maxamed Cabdi Iidle ayaa warkan eegaya.
Wafdi wasiire ah oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta lagu soo dhoweeyey degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiiradan ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadam, wasiirka howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya Ayuub Ismaaciil Yuusuf, wasiirka ganacsiga xukuumadda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Cali Cumar Balcad. Guddoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe Qaasim Cali Nuur Furdug iyo mas-uuliyiinta kale ee maamulka degmada iyo odayaasha dhaqanka oo ugu horreeya ugaaska guud ee degmada Balcad Ugaas Maxamed Weli ayaana wafdigan ku soo dhoweeyey degmada. Waa kan guddoomiye Qaasim Cali Nuur Furdug oo wafdiga ugu horreyn soo dhoweeyey.
Wasaarad walbana waxay qorsheeda tahay inay bal aragto, maadaama ay deegaankan deegaano xoololey iyo beeraley iyo ganacsi warshadala wax walba leh ay yihiin. Marka ku soo dhaweynayna wasiirada, waxaa leenahay mudanayaal soo dhowaada magaalada, magaaladiina waaye. Waa soo aragteen laamigaas quruxda badan leh. Wixii kalena insha Allah waxaa ka sugaynaa wasaaradihii howlahaas shaqada ku lahaa iyo cid walba waxay ka qaadanayso karaankeeda. Annaga haddii aanaa reer Balcad, maanta waxay noo tahay sharaf gooniya iyo karaam gooniya noo tahay in intaasoo wasiiraha soo dhaweyno. Sharaf ay noo tahay. Insha Allah kusoo dhawaada degmadiina. Wixii kaloo warbixinana markaad soo wada aragtaan deegaanka kadib insha Allah idin sii doona hadduu Ilaah yidhaah.
Soo dhoweyn iyo saxogwaraysi kadib, xubnahan ayaa guda galay ujeedka ay u yimaadeen oo ah kormeer iyo xarigjar mashaariic horumarineed oo loogu tala galay inay ka faa'iidaystaan bulshada degmada Balcad, gaar ahaan dhinacyada caafimaadka, beeraha iyo adeegyada kale ee muhiimka ah. Ugu horreyn wasiiradu waxa ay kormeereen warshadda dharka ee Balcad oo xilligii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ka mid ahayd goobaha kaalinta fiican ku lahaa korarka dhaqaalaha degmada iyo qaybo badan oo ka mid a dalka. Mas-uuliyiinta ayaana ku ammaanay maamulka degmada Balcad doorka uu ka qaatay ilaalinta goobaha danta guud ee ay ka mid tahay warshaddan oo weli mashiinadii ay ku shaqayn jirtay ay dhex yaallaan. Warshadda ayaana ah goobta keliya ee ka badbaaday dhibaatooyinka burburkii dalka ka dhacay. Intaasi kadib waxa ay tageen qaar ka mid a beeraha, iyagoo ka xaal wareystay beeralayda sida howshoodu u socoto iyo soo saaridda dalagyada kala duwan ee ay abuuraan. Waxaana wasiirka beeraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye uu madasha ka sheegay in ka wasaarad ahaan ay qayb weyn ka qaadan doonaan taageerada beeralayda.
Waa u jeedaan maanta wasiiradii way nimcaysan yihiin, mid waliba wuxuu haystaa waxaanaad aragteen cuntadaa nafaqada leh hadda ay gabdhahani gooyeen oo runtii ah wax soo saarka dalkeennu sida uu yahay. Adduunka maanta dowladuhu waxay ku tartamayaan, dowlad kasta, gaar ahaan Afrikaanka oo lagu yaqaana inay cunto la soo dhoofiyo ama gargaara qaataan, oo ka gudbaya sidii dowlad kasta ay u beeri lahayd ama ay u dalkeed dadkeeda cunto ugu heli lahayd, oo ay ugu horreeyaan waddamada deriska ah. Soomaaliyana taasoo kale la mid tahay. Xukuumadda dan qaran ee uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Xamse iyo madaxweynaha guud ee dalka oo dhan hoggaankiisa Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, waad aragteen horumarka dalka la gaadhsiiyey. Xagga beerahana qorshe weyn ayaa ka socda oo dadka Soomaaliyeed lagu dhiirigelinaya beera casri ah oo sidii kuwii hore aan ku dhisnayn in roob yimaado ama dabeecadda aan ku dhisnayn ee beero joogto ah, wax soo saarkoodu joogtan yihiin, sida kuwan oo kale in dalka laga hirgeliyo.
Sharaf bay noo tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee cuntada nafaqada la beeray, aad iyo aad baanu u ammaanaynaa.
Halkan waa isbitaalka guud ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uu ka mid yahay goobaha laga xarig jaray mashaariicda laga fuliyey degmada. Wasiirada oo ugu horreeya wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadam ayaana xarigga ka jaray qayb cusub oo lagu kordhiyey isbitaalka oo bulshadu ay baahi u qabtay.
Sanad ka hor ama sanad ka badan ka hor waxaan u imaadnay halkan in qaybta hooyada aan xarig jarno ayaan u imaadnay. Maantana halkan waxaan u joognaa inaan xarig jarno qaybta dhallaanka, newbornka, inaan xarig jarno oo ay yaalaan sidoo kale incubators, sariiraha lagu xanaaneeyo ilmaha bilo dhimanka ah. Marka waxaan halkan aan aragnaa horumar inuu ka socdo iyo dadaalka guddiga degmada iyo hay'adda SOS ay halkan ka wadaan ayaan aragnaa. Waxay noo warbixiyeen in adeega asaasiga ah 90% ay cover gareeyaan, laakiin loo baahnaan lahaa maaragtay emergency-ga xaggiisa in la hormariyo loo baahnaan lahaa, iyo sidoo kale isbitaal weyn oo referral ah oo degmada inay yeelato loo baahan yahay ay noo sheegeen. Waxaan ka shaqayn doonaa guud ahaan xukuumadda Dan Qaran waxay ka shaqayn doontaa dalka oo dhan sidii baahida caafimaadka looga qabtiri lahaa ayay ka shaqaynaysaa. Degmadana si gaar ah isbitaal referral si uun yeelan lahayd ayaan ka shaqaynaynaa sidoo kale.
Maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaana kulan qada sharaf ah u sameeyey mas'uuliyiinta maanta kormeerka ku tegay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gebagabadii waxaa dhacay kulan ballaaran oo u dhexeeyey maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo wasiirada maanta tegay degmadaasi. Kulanka ayaana diiradda lagu saaray sidii wasaaradaha wasiiradan ay qayb uga qaadan lahaayeen horumarka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kaalinta ay ku leeyihiin arrintaasi. Maxamed Iidle, Universal TV, Balcad.
Gudoomiyaha Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed Maxamuud Macalin oo Muqdisho kula kulmay ku-xigeenka hay-adda Plan International ayaa soo saaray baaq adag, isaga oo sheegay in cimilada sii xumaaneysa, colaadaha ka jira caalamkana ay saameyn ku yeesheen shacabka Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan runtii ku faraxsanaa maanta inay Rene Galaan oo CEO-ga Plan International ay ila joogto. Dabcan Rene Galaan waxay ka soo shaqaysay internationalka, meelo badan ay ka soo shaqaysay kala duwan oo hay-adaha UN-ka iyo dhammaan, waana runtii muddo dheerna waxay ka shaqaynaysay sida ay Soomaalida ugu advocate garay lahayd ama ay ugu qaaraami laheeday, oo runtii xaaladaha ay ku jirto muddo dheer ayay runtii arrimahaas kala shaqaynaysay. Maantana waxay ka mid tahay qayb kale oo runtii ay nagu soo booqato dalka oo ay doonayso inay runtii arrimaha nagala qayb qaadato. Dabcan waad ogtihiin oo xaaladaha dalka ka jiro hadda waxaan runtii loo diyaar garoobayaa fatahaado iyo runtii daadad oo ay super El Nino ay loogu diyaar garoobayo oo dayrta iyo Oktoobarta soo socotaahi laga baqayo. Runtii layskuna raacay guud ahaantayna annaga iyo sistemadayna iyo dhammaan adduunyada kalentooda runtii waxnala eegto aan isku raacnay inay 90% ay dhexayso diyaargarowgaas. Iyo dabcan waad ogtihiinoo dhaqaale xumada adduunyada ka jirto, abaar ayaa hadda lagu jiraa oo waana runtii nasiib xumada dalkayna ay cimiladu ku hayso. Abaar xooggan ayaa runtii ay dalku ku jiraa, abaartaasoo runtii ka jirto meelaha qaarkood. Dabcan iyadoo abaartaas lagu jiraa, haddana waxaan diyaargarow kalentood u muujinaynaa inay fatahaado iyo roobab waaweyn ay imaan doonaan sida laysku raacay. Fatahaadahaasi iyo roobabka markay yimaadaan, haddana waxaa ku sii xigto oo runtii cabsi laga qabaa inay ayaxi oo runtii uu dhibaato keeno. Marka waxaan rabnaa inaan adduunyadu aan u qila dhaansano oo runtii Rene ay runtii nagala joogto oo ay noogu dadaalayso inay noo qaaraanto oo Soomaaliya deg deg loogu soo jawaabo, taasoo runtii aad ogtihiin inay dhaqaale xumadii adduunyada ka dhacday dalkaani waxyaabaha ku dhacay, iyadoo markii horentood adduunyada ay naga laalaabatay, especially Maraykanka oo ahaa bixiyaha ugu weyn ee runtii Soomaalida caawiyo, kadibna runtii dowlado badan ay ku daysadeen. Waxaa ku soo xigtay arrimaha crisiska ah oo ka jiro marinka Hormuus oo aad ogtihiin inuu dhibaato weyn U geystay guud ahaan caalamka, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, oo runtii wax allaala wixii soo mari jiray meeshaas oo dhan ay xayiran yihiin. Ummadda Soomaaliyeedna 70% ay dibadda wax kala timaadee, dalka waxa ka soo baxay waxaa ka badan waxa bannaan ka yimaado. Waxaa kalentooda runtii aan runtii aad ogtihiin maalmo dhoweedana runtii inay lacagtii shilin Soomaaliga ahayd oo yareeday oo runtii la kaalmaysan jiray oo dadka masaakiinta ay isticmaali jireen ay joogsatay, taasoo iyadana dhibaato kalantood geysatay. Marka runtii xaaladahaas badan oo jiro ayaan runtii rabnaa inaan adduunyada u ceeldhaansano in dabcan aysan aan laga quusanin oo ay dabcan soo eegaan xaaladahaas jiro, dabcan abaaraha jiro, fatahaadaha jiro, dhaqaale xumada jirto, runtii ay arrimahaas oo dhan ay sababeen. Marka aad iyo aadaan runtii ugu mahad celinayaa sida ay mataqaanaa waxa ay runtii mar kasta ay noola joogto, ay kaalmadaas iyo garab istaaggaas ay u muujinayso. Annaguna insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo wixii tabartayna inaan dadaalno oon aan qabasano ayaan ku talagelaynaa. Aad iyo aad aa umahadsantahay, kusoo dhawow.
Guud ahaan warkii aad kala socoteen TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho, idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Warka caawa waa naga intaa.